Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ku-xigeenada iyo mas'uuliyiinta kale ee dalku meelaha kale ay booqashada ku tageen si markaasi madaxweynuhu uu xadhigga uga jaro waxaa ka mid ah warshada rinjiga ee magaalada tan Muqdisho, iyada oo warshadaasi rinjiga ay hirgeliyeen qaar ka tirsan ganacsadaha Soomaaliyeed, iyada oo markaasi la doonayo in warshadaasi ay qayb weyn ay ka qaadato sidii looga kaaftaami lahaa oo dalku uu isaga filan lahaa rinjigii dalku uu dibadda uu ka keensan lahaa, isla mar ahaantaasina xagga ganacsiga qayb weyn ay uga qaadan lahayd. Madaxweynaha waxaa halkaasi si diiran ugu soo hordhoweeyey dadweynaha ku dhaqan xaafadaha u dhowdhow warshadaasi halkaasi laga hirgeliyey iyo ganacsadaha Soomaaliyeed iyagu iska kaashaday warshadaasi rinjiga hirgelintooda. Warshadaasi lacagta ku baxday waxaa lagu qadaray, sida warbixintu ay sheegtay, 70 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Rinjiga iyo qasaacadaadka samayso oo ay tahay mataqaanaa warshad qiimo u leh waddanka oo muddo badan ay mataqaanaa wax badan ay dibadda ka soo iibiyaan, inaan kugu soo dhoweeyo in aad noo furtid oo nasiibka wanaagsan oo Oktoobar munaasabadaas leh aan mataqaana uga qayb galno. Qiimaha lacag oo mataqaanaa naa gashay waxaa weeyo, jaale madaxweyne, markaan kuu sheego, waxaa weeyo ilaa 70 milyan. 70-ka milyan oo u kala baxdo ilaa 30 milyan oo dhismo iskugu dhex jirto. Laba warshadood baa meeshaan ku taallo, mid qasaac iyo mid rinjiga samayso, iyo masaajid, garaashyo, xafiisyo. Intaa waxay ku kaceen qiimo ku dhan 30 milyan. Alaabta noo taallo ama ha cayrinaato ama ha noqoto alaab mataqaana wax lagu sameeyo mishinari ahaatena, ilaa 40 milyan bay noogu kaceen. Warshaddan waxaa iskale waxaa weeyo dad Soomaaliyeed oo beecmushtare oo isu tegey oo maskaxdooda iyo xooggoodii wax badan oo aad ku tiri mataqaanaa halla dhiirimana geliyo in mataqaanaa laga sameeyo waddanka warshado wax soo saaro. Sidaa daraaddeed waxaan isku awooddaanadii aan mataqaanaa iskugu geynay inaan soo saarno warshado ayna noqonin wax annaga daara dhis ma ogiya aan xagga dhaqaalahana wax ka qabi galno.
Wixii aan ka qabo warshadaha iyo qolooyinka hantigaarayaalka ahu waajibaadka ay igu muuqato iyo dantoodaba inay habboon tahay inay dalka maalgeliyaan, waxaad ka heli doontaa khudbo aan meel kale ka akhriyay.
Madaxweyne Siyaad mashaariicda kale ee dhinaca hantida gaarka ah adhigga uu ka gooyey waxaa kale oo ka mid ah warshada baarafuunka oo iyaduna qayb weyn ka qaadan doonta, iyada oo aynu ognahay dhinaca lacagta adag baarafuunada ah, lacagta adag ee nagaga baxda dhinaca soo iibinta baarafuunada ah, taasi oo warshadaasina ay qayb weyn ka qaadan doonto sidii lacagtaasi adag ee dabadda inagaga baxda ay inoogu baajin lahayd oo inoogu baaqan lahayd. Warshadaasi baarafuunka ee laga hirgeliyey magaalada tan Muqdisho sariga uu ka jaray Jaale Siyaad waxaa lacagta ku baxday ay dhan tahay 70 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Puntland Cosmetic waxay samaynaysaa saddex nooc oo barfuun ah, saddex nooc oo saliid ah iyo shaambo. Warshadan waxay ku shaqaynaysaa xooggeedu waxaa u weyn barfuun, taasoo alaabta ay ku shaqayso laga gacanka October. Maalgelinta waxaana siiyey Bangiga Horumarinta Soomaaliya, taasoo dhan 12,400,000 oo shilin. Gudaha waxaa ka dhisan xafiisyo warshadda, bakhaaro iyo guryo shaqaale, baar, masaajid. Jaalisiyaad, waxaan ka codsanaynaa inaad noo furto.
Waxaan u soo jeedinayaa ninka warshadda leh, magacaasa Cali Raage Warsame ammaan.
Cali Raage Warsame.
Waana macquul ninku hadduu xoolo leeyahay, xoolahaasoo cirkaan ka soo dhacay kolleyba dadka uu ka sameeyey inuu maalgelin sameeyo oo weliba maalgelin deggan sameeyo ee uusan u leexanin dulaal iyo waxaan qiimo lahayn. Waa kuwii ugu horreeyey baan odhan karahayaa, kuwo kala midna way jiri doonaan. Waxaan rajaynayaa kuwa kale inay ku daydaan oo caqliyadaas ay la soo baxaan inay xoolaha ay leeyihiin dhulkooda geliyaan, ama ha ahaato warshado, ama ha ahaadeen beero, ama ha ahaadeen kambuniyaal ganacsi, ama ha ahaadeen kuwa beereed iyo wixii la mida. Adigana aad iyo aad baan kuguna amaanay kuguna taaniyanaya.
Mashaariicda kale ee Jaalle Siyaad ka jaray waxaa kale oo ka mid ah ballaarinta wadada u dhaxaysa kilomitir 4 iyo kilomitir 7 oo lacagta ku baxday ay dhantahay 25 milyan oo shilinka Soomaaliga, iyada oo aynu ognahay in dhinaca isgaadhsiintu ay qayb weyn ay ka qaadato fududaynta howlaha markaasi si markaasi gaadiidku ay si fiican ay isaga gooshaan, haddii ay ahaan lahayd magaalooyinka dhexdooda iyo haddii ay ahaan lahaydba magaalooyinka marka ay u kala safrayaan ay u kala socdaalayaan.
Dugsiyada iyo inay awoodaan howlgelinta macallimiinta, korinta manhajka dugsiyada, korinta tababarada kala gedisan ee heer.
Tan iyo intii kacaanku ka curtay dalka 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, waxyaabaha lagu dadaalay waxaa ka mid ah sidii ay shaqaaluhu ay u heli lahaayeen guryo si ay uga kaaftoomaan guryaha kale ee kirada ah, waxaana taasi ay tahay mid lagu daryeelayo danaha shaqada iyo shaqaalaha. Madaxweyne Jaalle Siyaad, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale la socotayba waxaa soo tageen Xamar Bila, halkaasi oo xadhigga uu ka jaray Jaalle Siyaad madaxweynaha Soomaaliya 60 guri oo lagu kordhiyey xaafadda Xamar Bila ah oo sanad waliba guryo lagu kordhiyo, iyadoo haatan guryo fara badan laga hirgeliyey xaafadaasi sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo munaasabad kasta oo la dabaaldegayo sanad guuro ka soo wareegtay curashada kacaanka 21-ka Oktoobar lagu beego furitaanka guryaha lagu kordhiyey ee halkaasi xaafadda Xamar Bila.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa idhahdaa? Xamarbila macruuf weeyaan. Rajciyadu waxay u bixisay if iyo aakharo, kacaankuna wuxuu baxshay Xamarbila. Inay Xamarbila tahay Wardhafoor buu ku yaallaa. Ciidanka biliiska waaxdiisa ama laantiisa dhismada ayaa dhistay. Cadadka la sheegayana waa iyaga ah. Waxaana loola jeeday shaqaalaha danyarta ee Soomaaliyeed, nooc qolo kastaba ha ahaadeene, inay ka helaan mar haddayan aynan ijaaran karaynin oo lacagtooda ayan gaari karaynin, suuqa aad qaali u noqday, inay ka helaanin guryo ay muxuu ahaa ku noolaadaan, muxuu ahaa wax walbana ay u fududayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre meel kasta oo uu tagaba waxaa si diiran ugu soo dhoweynayay intii mashaariicdaasi saaka ka furayay magaalada tan Muqdisho mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada mashaariicdaasi iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga dowladda, ururada bulshada, ubaxa kacaanka iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, iyagoo dadweynuhu halkaasi ka muujinayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo soo dhoweyno ay u muujinayeen madaxweynaha Jaale Siyaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo si gaara uga hadlayay mashaariicda la xidhiirta horumarinta dhinaca waxbarashada oo maanta xadhigga laga jaray, waxa uu sheegay in macallimiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeedba looga baahan yahay in ay kaalin mug leh ay ka qaataan.